Waxaa jiro muuqaal aan ugu hadlay sida loo sameeyo thumbnailska, balse muuqaalkeennu maanta taa waa uu ka duwan yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago formulaha la isticmaalo marka la samaynayo thumbnail editingka. Weliba waxa ay kaa caawinayaan si dhaqsi leh inaad thumbnail ku samaysid. Ugu horrayn, waa maxay thumbnail? Thumbnail waa sawirka ka soo horreeya muuqaalka inta aadan taabanin ka horka oo muujinayo waxa uu muuqaalku ku saabsan yahay mowduuc ahaan. Okay, intaan waa isla fahannay aan filaa. Ugu horrayn, thumbnailku waxa aan u kala qaadi doonaa saddex qaybood oo kala ah A, B, C. Aan ku hormarno qaybta A. Waxaa tusaale u ah thumbnailskan. Sidaad aragtaanba, waxaa diiradda la saarayaa qaybta A-ga. Sidoo kale qaybtan labaad waxaa diiradda la saari doona B-ga. Tusaalena waxaa u ah thumbnailskan. Qaybta saddexaadna waxaa diiradda la saari doonaa C-ga, waxaana tusaale u ah thumbnailskan. Waa hagaag, YouTuberiska Soomaalida ma isticmaalan formulahan? Haa, dabcan, sidaad u jeedaanba 100% waa ay isticmaalaan formulaha. Okay, hadda waxaan kula wadaagi doonaa hal thumbnail aan aniga dib u habayn aan ku sameeyey. Inta aanan ku tusin ka hor, waxaan ku xusuusinayaa inaad muuqalka like iyo share dhahdid si uu igu gaaro asxaab badan. Sidoo kale, haddaadan subscribe ku ahayn, waa inaadna soo dhahdaa, waa haddii aad ka heshid muuqaalada caynkan ah. Mahadsanid. Haddana waxaan ku tusinayaa sida aad u edit garayn lahayd adna.
Wax weyn ma aanan samaynin, keliya waxaa soo qaatay blank, kadib waxaa soo doortay background black ah, kadibna waxaa soo qaatay background, kadibna characterkan, kadibna logoda YouTube, kadibna labadan sawir, kadibna qoraalkan. Ugu dambayn waxaa soo qaatay aftiinkan yar oo gadaal ka muuqda. Waxaad kala soo degi kartaa meeshaan ay ku qoran tahay stickers, kadibna waxaad ku qortaa qoraalkan, soona degso. Ugu dambayn, haddii aad muuqaalka ilaa iyo dhammaadka ila soo gaartay, fadlan like saar, sharena dheh. Mahadsanid, wasalaamu calaykum.